Soomaaliyeed dadaal bay muujiyeen, dumarka Soomaaliyeed dadaal bay muujiyeen, dulqaad bay leeyihiin, hawl bay u diyaarsan yihiin, danyartay u hiiliyaan, daryeelkii nolosha weeyo, dalkiyo dadkay, dadkiyo dalkay, dalkiyo dadkay waxu taraan.
Magacayga Xalime Cabdiqaadir Bare, agaasimaha arrimaha haweenka iyo xaafadaha magaalada Garowe, ahna caasimadda Puntland. Waxaan aada u soo dhaweynayaa gabdhaha isu taagay masiirka Puntland ee raba inay ka mid noqdaan ee masiirka Puntland golaha wakiilada. Gabdhaha oo markii horeetana ay ahayd Puntland in lagu doortay ama lagu bilaabay in la siiyo shantii gobol ee asaasay Puntland shan gabdhood aan ku jirin xildhibaanada, markii dambeetana ay noqotay in loo adeegsado hab qabiil, kaas aanu kasoo horjeedno, sababtaa gabadhu qabiil ma leh, kay ka dhalatana wax ma siiyo, kay maxay ku dhaqantana wax ma siiyo. Waxaan leeyahay bulshada reer Puntland, isimada, waxgaradka, odayaasha, guddiga maxay ahayd doorashooyinka inay tixgeliyaan gabdhaha, sababtaa gabdhuhu waddanka xaq bay ku leeyihiin. Waxaa la yiri hangoolka maalin howleed baa la tabaa. Puntland markii wax yar laga rabo gabdhaha la adeegsadaa, laakiin waxaa moodaa gabdhuhu markay masiirka waddanka leeyihiin annagu waxbaanu ka qayb noqonaynaa in aada iyo aad laysugu loo dhayarsado. Waxaan leeyahay bulsho weynta reer Puntland waa inay ka fiirsadaan, gabdhuhu xaq bay ku leeyihiin waddanka, wiilka iyo gabadhu xaqa Ilaahay baa u simay. Raadinaynaa waxaanu heli karno. Waxaan aada u support garaynayaa ama aan maxay garab istaagaya gabdhaha reer Puntland ee u taagan inay noqdaan golaha wakiilada.
Dumarka weeye bulshoy andoor.